خالد الأفعال تبنى وزروع الخير تجنى، وعلى دنيا الأماني إنما الأعمار تفنى، إنما الأعمار تفنى. استعن بالله واصبر، كن إلى الطاعات مسفر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، dardaaranadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam saxaabada siiyey waxaa ka mid ahaa dardaarankii uu siiyey saxaabigii yaraa ee da'da yaraa ee ay ilmaadeerka ahaayeen nebiga, ee Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhu. Cabdillahi bni Cabaas baa waxa uu yidhi: wakhti aan rasuulka sala allahu aleyh wasalam aan la fangashanaa faras ama dameer oo rasuulka xaggiisa dambe aan saarnaa, maalin maalimaha ka mid a ayaa rasuulku wuxuu igu yidhi sala allahu aleyh wasalam: waar inankaagan dhalinyartaayo, waxaan ku bari doonaa kelmado, kelmadahaasi yacni weelee. Waxaa kelmadahaasi ugu horreysay rasuulku sala allahu aleyh wasalam: ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi amarkiisa iyo awaamirtiisa, yaxfadka, Ilaahay wuu ku xifdiyi doonaaye. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay warkiisa iyo awaamirta uu Ilaahay ku amro xifdi, wanaaggaaga iyo khayrka xagga hore aad ka heli doontahay. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanaysidna Ilaahay wax weydiiso. Wa ida istacanta fastacin billaah, haddaad cid kaalmo weydiisanaysidna Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata low ijtamacat, ummaddu hadday isugu soo uruurto, calaa an yanfacuuka bishayin, inay wax ku taraan hadday isku soo uruursadaan, lam yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allah lak, ku tari maayaan ilaa shay uu Ilaahay adiga kuu qadaray mooyaane, waxay ku tarayaan ma laha. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin, hadday isu soo urursadaan inay adiga ku dhibaanna, lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, dhib uu Ilaahay kuu qadaray mooyaane wax kale ku gaadhsiin kari maayaan. Ruficat alaqlaam, qalimadiina waa la kor yeelay, wajafat isuxuf, waraaqihii qadarka lagu qorayeyna way qalaleen. Nebigu sala allahu alay wasalam saxaabigan dardaaranka uu siiyey waa dardaaran caqiido iyo yaqiin iyo iimaaniyaad iyo inuu qofku aamino nolosha cidda maaraysa ee maamusha inay tahay Rabbi subxaanahu jala wacalaa. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam saxaabigan uu dardaarmay oo ugu horreysiiyey in awaamirta Ilaahay la xifdiyo, cibaadooyinka uu Ilaahayna amray in la xifdiyo, oo ay u horeyso inaynu Ilaahay waxdaaniyadiisa qirno oo kelimatu tawxiid aynu rumayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane aanu kownkan ilaah kale aanu jirin, tasarufaadka cidda iskalena ay tahay Ilaahay subxaanahu jala wacala, inaynu taa aamin. Oy ku xigtay inaynu Ilaahay daacadiisa oo salaada aynu la nimaadno oo awaamirta Ilaahay ka mida subxaanahu jala wacala. Ilaahay xifdi awaamirta uu Ilaahay adiga ku amray xifdi, isagaa Ilaahay ku xifdiyi doona. Wuxuu Ilaahay ku xifdiyi xubnahaaga, wuxuu Ilaahay ku xifdiyi naftaada, wuxuu Ilaahay ku xifdiyi ku ilaalin ehelkaaga, wuxuu Ilaahay ku xifdin maalkaaga. Wax kastoo doonaysid in laguu ilaaliyo, waxaa asalkeeda iyo raadkeeda ka dambeeya uu yahay inaad Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa aad xifdid. Wax kaluu rasuulku ku xigsiiyey sala allahu alayh wasalam: haddaad wanaag iyo khayr rabtid, abaalmarin haddaad rabtid, Ilaahay awaamirtiisa iyo amarka uu Ilaahay ku amray raac, halkaaga horaad ka heli doontaa. Noloshaada haddaad doonaysa inay baraka iyo khayr ay isu beddesho, Ilaahay warkiisood raacdid oo jidka Ilaahay subxaanahu jala wacala iyo dariiqiisa aad raacdid weye. Waxaa kaluu rasuulku ku xigsiiyey calayhi salaatu wassalaam: haddaad cid wax weydiisanaysidna Ilaahay wax weydiisa subxaanahu jala wacala, inaanad bini aadan aad wax weydiin. Oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxaa dardaaranadiisii saxaabada weydiinayay ka mid ahaa, ay su-aaluhu saxaabada weydiinaya waxaa ka mid ahaa: yaan cid wax weydiisanayn oo qof aan afka u kala qaadayn oon anna u ballan qaadaa inuu janno gelayo. Saxaabada saxaabi ka mid a ridwaanullahi calayhim Ayaa yidhi rasuulka Ilaahay oo aniga. Marka haddaad cid wax weydiisanaysid oo hami iyo baahi ay ku soo gashay, Ilaahay wax weydiiso subxaanahu jala wacala. Hadduu qofku hani yahay oo hodan yahay oo nin Ilaahay hanti badan siiyey uu yahay, Ilaahay buu u baahan yahay subxaanahu jala wacala inuu wax weydiisto. Haddii jeebkiisu hoosu liicsan yahay oo baahi dhaqaale ay hayso oo shilinkiisu isgaari laayahayna, cidda uu deeqdiisa uu ku dhargayo ee gacantiisa lagu dhargaana waa Rabbi subxaanahu jala wacalaa. Keena faqiirkaa iyo keena taajirkiiba isku sibay Rabbi ugu baahan yihiin subxaanahu jala wacalaa. Sidoo kale ka xanuunsanaya ee u baahan in la caafimaadiyo ee caafimaad sariican la siiyo oo dawadaasi uu qaadanayo ay wax u tartaana, cidda saasi u yeeli kartaa waa Rabbi subxaanahu jala wacalaa. Inaad Ilaahay ku xidhnaatid oo haddii aad cid wax weydiisanaysidna Ilaahay wax weydiisatid, cid haddaad wax cid ka magan gelaysidna aad Ilaahay ka magan geshid subxaanahu jala wacalaa, ood u qirsanaatid adduunkan inaanu qaadir kale iyo maalik kale iyo Rabbi ku tasarufa aanu jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu jala wacalaa. Waxay kuu dheefsiinaysaa naftaada inay iyadu xasiloonaato, oy dareentay inay kaalmaysatay, oy garab weydiisatay Rabbi cadiimah oon agtiisa waxba laga waayey subxaanahu jala wacalaa. Waxaa kaluu rasuulku sii raaciyey, waxaad ogaataa ummadda oo dhan, waa dadka makhluuqa taqaanidoo dhan, haddii ay isu soo urursadaan inay adiga wax ku taraan, oo ay adiga ku sharfaan, oo ay adiga hodantinimo ku siiyaan, oo ay caafimaad ku siiyaan, oo ay amni ku siiyaan, oo ay wanaag iyo khayr ku siiyaan, hadday waxaasoo dhan isku soo urursadaan ku tari maayaan ilaa wuxuu Ilaahay adiga kuu qadaray mooyaane. Shilinna kuugu siyaadin kari maayaan, waxna kuugu nusqaamin kari maayaan, sababtoo ah cidda tasarufaad kale waa Ilaahay subxaanahu jala wacalaa. Waxaa kaluu rasuulku yuri sala allahu alay wasalam, hadday sidoo kale isu soo urursadaan inay ku dhibaan, oy adiga naftaada gooyaan, oy ku nacaanay idhaahdaan hebel waa inaynu ka takhallusnaa, ku dhibi maayaan oo naftaada goyn maayaan oo dhaqaalaha ka khasaarin kari maayaan oo cadaadis ku saari kari maayaan dhaqaaleed, ilaa Ilaahay wuxuu ku qadaray mooyaane. Inaad Ilaahay yaqiinasanaatid, Ilaahay wuxuu qadaray waa qadaran yihiin, anigana waxaa laiga baahan yahay kaalmo iyo inaan Ilaahay duca weydiisto subxaanahu jala wacalaa. Dardaaranadaasaa nebiga sala allahu aleyh wasalam dardaaranadii wanaagsanaa uu bixin jiray ka mid ahaa. Wahada wasali allahuma calaa Maxamedin saadiq alwacd alamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
خالد الأفعال تبنى وزروع الخير تجنى، وعلى دنيا الأماني إنما الأعمار تفنى. إنما الأعمار تفنى. استعن بالله واصبر، كن إلى الطاعة مسفر.